Beesha faranta ugu horreysa taalle Habar Jeclana hiil iyo hool, hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganay inay.
Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afriysay, waxba yaanan xidid waa sunne. Esee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto, waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay, maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urur.
Taariikh baa meel taallay, inkastuu isgumaado ama gow iska siiyo Isaaqguudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa.
Magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo Kaysaaqba waxaannu leenahay bari Habar Jeclo walaal baa leediin, walaal baanu idiin nahay, garabkiinnaannu isu soo taagaynaa idinna.
Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab, waxaan leeyahay abtayaashay Habar Jeclo waa soo gelaynaa. Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay haddaa baaqdeen oo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka.
Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan maniya arag daayo.
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqayna.
Jeclana madi maaha, waa gelinaa dagaalka.
Habar Jeclana tol bay leedahay maanta.
Qaar ka mid ah salaadiinta cuqaasha waxgaradka beesha Awal Bari oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay duulaanka lagu soo qaaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kalena sheegeen inay cudud ciidan iyo mid kaleba la garab taagan yihiin walaalahooda beesha Habar Jeclo, waxaanay si adag uga hadleen weerarka ay ku soo qaadeen gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada Qorilugud iyo deegaanka Buqdharkayn. Waxaanay sheegeen inay gebi ahaanba cudud ciidan iyo mid kaleba la garab taagan yihiin walaalahooda beesha Habar Jeclo. Salaadiinta cuqaasha waxgaradka beesha Awal Bari oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaannu halkan isugu nimi shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha bariga Somaliland. In badan baanu dul qaadanay, in badan baanu dhowrnay wada oolaanshaha iyo dowladnimada iyo nabadda iyo dhaleeyada iyo wixii la ahaan jiray. Saddex goor dulqaatay haddaad saakana afriysay, waxba yaanan xidid waa sunne. Esee diyaaldayna surka xadhigga seetada lugaa cidi ha kaa saarto, waataad sidibiqii gashay ee cidi ha kaa saarto ninkii aniga iga kaa suqdaday saca kuu bixi. Waxaan leeyahay, maalmahaba waxaan maqlayay dhawaaqyo fara badan oo isbahaysi daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yamyam iyo qadaadweyntii uu Faysal Cali Waraabe sheegi jiray. Didii kuma xasilo geel hadduu hardul joogsado, maroodigu nin daamiyey naftii mirir daqiiqeeyo afka dalamashiya waa nabcahi dibindibyaalaha ninka aniga ii soo dirteen diirka ka caddeeya anduqeeyo waatan wax badan daacadda ahaa. Waxaan leeyahay Dhulbahante, hadday idinku fillaan weyday dowladnimada iyo wada oolaanshaha iyo nabaddu, reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaanay. Reernimada aad jeclaateen baanu idinla jeclaanay. Habar Jeclo waa Isaaq, Habar Jeclo waa hormuudka Isaaq. Wallaahi naydaan iyo bilaahi iyo talaahi wax kale isu sheegteen. Waa la isbaranayaa, reernimaynu isu arkaynaa. Isaaqna waa diyaar. Annaguna haddaannu beesha Ciise Muuse weyne nahay, maanta uunbay koow inoo tahay. Dagaalkeennu maantuu ka bilaabmay. Labada wiigee soo socdaa la eegayaa ninkii gabadhii guur beesho, ama Isaaq bay inantood guur beeli ama Afcad bay inantii guur beeli. Afcad waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, anigu garaad odhan maaye. Afcadow, wax kalaad isugu sheekaysay, agtarka Soomaaliyaad ismooday, agtarka geeskaad ismooday, labadeenna keena noqdo waa la eegaya.
Dagaalka Buqdharkayn iyo Qorilugud waxaanu leenahay, waanu ognahay Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Somaliland waxba kama yaalino, waanu ognay. Waxaa keenay waa daaroodnimo, laakiin maanta waa waxaa ka heshaan baa leedihin, waynu kala adkaanayna. Isaaq maanta wuu midaysan yahay, wuu soo gelayaa dagaalka.
Waxaanu leenahay waxaynu nahay Isaaq iyo Daarood. Magaca Daarood baa ku baaqdeen, annana Isaaq baanu nahay. Waxaanu maanta ku hadlaynaa magaca Awal Bari iyo magaca Ciise Muuse iyo Kaysaaqba. Waxaanu leenahay bari Habar Jeclo walaal baa leediin, walaal baanu idiin nahay, garabkiinnaannu isu soo taagaynaa. Idinna waxaannu idin leenahay caanii waa qubteene, eega gadaalkooda.
Magacaygu waa Jiif Caaqil Sugaal Cabdilaahi Cajab. Waxaan leeyahay abtayaashay Habar Jeclo waa soo gelaynaa.
Beesha Dhulbaantana waxaan leeyahay, haddaa baaqdeen oo walaalu baaqdeen, Habar Jeclona walaal bay leedahay.
Baaqaas waxa weeyaan baaq dagaal oo aanu ku taageerayno ciidanka qaranka Somaliland iyo beelweynta Habar Jeclo ee ku jirta dagaalka. Haddii aanu nahay beelweynta Ciise Muuse, waxaannu maanta u diyaar nahay oo uu daaranyay hadalkayagani inaannu iskiin barbar taagno gurma degdega. Waxaa lagu soo duulay dalkeennii Somaliland iyo qarannimadeennii. Waxaa ku soo duulay Daarood oo 91-kii aynu dabka kala dhignay, iyagoo dawladda oo caalamka oo dhammi taageerayo ayaynu gacantaysa saar, waynu ka xoraysannay dalkeennii. Maanta Dhulbahante baaqaa uu sameeyey Daarood in badan baanu ka dhagaadagnaa. Dhulbahanta waa reer Somaliland, kalif baa yimi. Maanta laga bilaabo beelweynta Isaaqna waxaanu ugu baaqaynaa dagaalkaasi. Dee dalkeenni baa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo Daarood oo dhan oo aanin ka maqnayn. Ogaadeen baa la qabtay maxaabiistiisii, Mareexaan baa la qabtay, Majeerteen baa la qabtay, Dhulbahantaa la hayaa. Maxaynu ka eeganaynaa? Beesha Habar Jeclana waxaanu leenahay, walaalayaal, nagu sima, waydi soo gaadhaynaaye, waxbaynu iska celinaynaa. Horena waxbaynu isaga celinay, taariikh baynu leenahay. Haddaynuna Isaaq iyo Daarood haddaad dowladnimo diiddeen, innagoo laba beelood aynu ku kala adkaanaynaa.
Maanta waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee ninkii gala dagaalka la odhan jiray mar walba uu leeyahay uu guubaabada kula meeraysanayo Daarood. Annaguna taariikh baa meel taallay, inkastuu isgumaado amaga uu iska siiyo Isaaq guudka saretiyo gondaa waa ka walaalo ayaa Geelle lahaa. Maanta haddaannu nahay Awal Bari ama Ciise Muuse, waxaannu ka hadlaynaa dagaalkaa bariga ee Daarood soo bahaystay inaanay waxba idinka dambayn. Labadaa wiig ee suldaanku sheegay waa arki doontaan keenay taariikhdu raacdo. Taarikh horena waynu kala lahayn, maantana mid cusub ayaa qormaysa. Hadhow cabashadii iyo abtiyaal hadba odayaa dhaadheer ha lay soo diro, waa ninkii uu gabay horey ku jirtay. Hadhowto abtiyaal iyo ehel baynu nahay iyo abti iyo seedi baynu isu nahay, idinka idinku dambayn doontaa.
Innagu qabqabtaynu leenahay, qabqabtaay, waar qabqabtaay baynu leenahay. Isaaqna waa qaran iyo qabiilba u yahay labadaba.
Hadday laba nin gacan saar lahayd guudka iyo hoosba oo mid cadow ku geesaaso geedka lagu tiirsho alleyle in loo soo gurmado gacalka wow xeere intii kula gudboonad inaad geysataan faribuur. Annagu waxaanu nahay Isaaq, waxaanu baal taagannahay Somaliland iyo Habar Jeclo.
Weli meel Isaaq lagaga libaystay oo lagaga xoog roonaaday maydaan maqal baan maniya arag daayo. Maantana waxa weeye ceeb kale ma jirtee, wanaaggii iyo lacagtii iyo dhismihii iyo dhulkii laydiin dhisay ayuunbaa idinla qurux batay. Waxay ismoodeen Laascaanood waxa wax ka dhigay Somaliland, waxba may ahayn. Waa tii labada sekadooda yaryar waddada hareeraha ka xiga ahayd ee xadhiishaanta ah. Somaliland baa fooqyada iyo quruxda iyo u yeeshay. Maanta idinla noqon weyda inaad sidaa ay u dhisnaato Somaliland ahaato. Waxaanu leenay waar Isaaq waa Isaaq, dagaalkaanu gelaynaa, dagaalkaanu gelaynaa. Qaar baa meele ka hadali lahaa nabad baanu ku baaqaynaa. Nabaddayaad ugu baaqaysaa adaa diiday, nabaddu taa diiday miyaan ahayn?
Wixii nala gudboonaa haddaannu ku dhaqaaqaynaa. Ciddii waxay sumooday ee been isu sheegtay iyo ciddii beentaa ka xumaatay way sarki doonaan. Waxaan leedahay ninkii nabad diiday ee xumaanta biday, wanaag biday, ee in xumaan lagu noolaan karo ay la noqotay, waxa weeyaan wuxuu arrinku iman doonaa gondihiisa, waanu arki doonaa aayaha uu ka dhaxlo.
Habar Jeclana madi maaha, waa gelinaa dagaalkaa. Wuxuu yidhi imisaanku lahaa qaalintayda casiyo geelaygama qaado, ajashayda hagoyn, dawladnimo aan waxba kaaga bixin oo Somaliland la yidhaaho ood hore u dishay ayaad maanta yaa Daarooday tidhi. Maantaan odhanaa waa yaa Isaaqahey, waa waxaad tartaa, waa inoo fardaha iyo garoonka. War waxaan leeyahay Isaaqow, ninka doorashada ka hadlaaya maalinteeda ha gaadho, maalinteeda waa maalin dagaalo, waa dagaal Daarooda, gala dagaalka. Ninka dagaalkaa keli waayana waa garax reer Isxaaq maaha. Waar qobqobta Daarood ha la qobqobto, waana gelinaa dagaalka, waa inoo wiigaa maanta iyo bariga Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan idiin sheegayaa berya waxaan kama yaa Daaroodahey iyo Hartiyahey Tolaayey mikrofoonkey yaa Dhulbahantahay. Saaka waxaan leeyahay horta qarannimada Somalilandna waa ku berber taaganahay, inay qarannimada Somaliland muujiso oo caddayso waa ku berber taaganahay. Beesha faranta ugu horraysa taalee Habar Jeclana hiil iyo hool, hiil iyo hoolba waa li dhinac taaganay. Inay harteen waxaan tusayaa Daaroodna inay leeyihiin walaal, Habar Jeclo inay walaal leeyihiin. Waxaan ku soo gebagabaynaya hadalkayga, waxaan ka ciroobay ayaa aad igu celisee, caawaan se cagta kaala wadaya. Waar waan idinkala wadaynaa cagta iyo afka iyo adinkaba waanu idinkala wadaynaa haddaanu nahay Isaaq maanta, haddaanu nahay Habar Jeclo. Waxaan leeyahay abtiyaal, diyaar baanu idiin, diyaar baanu idin, walaal baa leediin baan ku walaal waa leediin.
Waxa weeye haddii Dhulbahanta uu yeeshay Daarood iyo Harti iyo maqaanka geri iyo jaarso iyo uu wax yeeshay, Habar Jeclana tol bay leedahay maanta. Waxaanu ballan ugu qaadnay ballan soomaad oo uu dagaalkaa dhammaantii galo, ka jooga galbeed guntii iyo ka bari jooga dhammaantii inuu galo. Ninka inaa afcad ku beeganna waa aniga. Waxa weeye Daaroodow fardookhunoo dirookhunoo baa laydhaa iyo tiri Oromadu. Waxa weeye fardina waa kuwan, dirigina waa kan. Talo waa isku keen haysaa, waxba halkana ka botorinin ee adkaysta.